يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكمة.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waa darsigeennii 28aad duruusteenna waxa weeyaan siirada. Waxaynu ku guda jirnay qisatu ifk ama xaadithatu lifk, dhacdadii markaa ifkiga la odhan jiray iyo been abuuradkii ay sameeyeen waxa weeyaan munaafiqiintii iyo dadkii la rabac ahaa ee la maca ahaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam arrintani markay sidaa u dhacday, rasuulku sala allahu alayh wasalam arrinkaasi waxa weeye waa uu ka fiirsaday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadaha suuratu Nuur ku jira. Yacnaa waxa weeye suuradda markaa bilowgeeda bogoga ugu horreeya ama boggeeda labaad baa waan filay inuu ku jiro aayadu ay ku jiraan, ya ka labaad sooma. Aayaadkaasi markii ay soo degeen, nabiga sala allahu alayh wasalam wejigiisu waa wirwiray, aad baanu u farxay. Waxaanu nabigu yihi: "Caaisha, ay bushaarayso." Riwaayaadka qaar xadiidka waxaa ku soo aroortay Caaisha radia allahu canha inay tidhi: "Rasuulku waa ii yimid, markaasuu igu yidhi, 'Caaishaay, waxaan haddaad samaysana iska qiro oo toobadkeen, Ilaahay waa tawaabe, toobadda waa aqbalaa.'" Caaisha waxay tihi: "Murugadeeda muruga igu siyaaday." Waxaan ku uri, way tidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax idinka odhan doona. Marka aayaddaas aayaadkaasi soo degeen, nebigu sala allahu alayh wasalam waa farxay. Bushaarayse baa nebigu yidhi. Aayaadkii baa nebigu akhriyadoo gurigii Abubakar joogto oo gurigii aabbaheed iyo hooyadeed, Abubakar iyo aabbaheed iyo hooyadeedna ay joogaan. Markaasay ku dhahaan: "Kaco, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam u mahadnaq." Sa waxay tihi: "Wallahi inaana u mahadnaqayn Ilaahay mooyaane cid kale." Caaisha markay cadhaysan tahay waxay odhan jirtay: "Warabbi alkacba", marka kalena "Warabba Muxammadin". Waa ka nebigu ku uhi: "Caaisha, waan ku kala aqaanaa markaad ii cadhoonayso marka kale." Ya markaad ii cadhoonayso markaa waxaa tira "Warabbi alkacba", marka kalena "Warabba Muxammadin". Markaasay tiri: "Ilaahay mooye aadamo aan u mahadnaqayaa ma jiro, Ilahay baan u mahadnaqayaa keligii subxaana wa tacaala." Arrintaasi waxay noqotay khayr bay saxaabada u noqotay. Ilaahayna saxaabada aad iyo aad buu u waaniyey. Aayaadka waa garananaa, suuratu Nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay dhowr aayadood isku xiga. Haddii waxa weeyaan markaad arrinkaa maqasheen aad odhan lahaydeen waxa weeye khayr Ilahay aad ka malaysan lahaydeen, saas baa idin khayr badnaan lahayd. Yacnaa maaragtay shaydaanku had iyo jeer ale wuxuu ku dadaalaya in idin waswaasiyo. Ilahay waa ka qur-aanka ku sheegay, ka waaniyey: ha raacina khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu doonin inuu idin dahiro, maa zakaa minkum min axad, qof idinka idinka mida ma dahira Ilaahay, walakin laa yuzakii man yashaa, lakin Ilahay ciduu doon u dahiraa subxaana wa tacaala. Marka Caaishana waa la beri yeelay, min fawqi sabci samaawaat baa Ilaahay ka soo beri yeelay subxaana wa tacaala. Imtixaan iyo ibtilaa Ilaahay imtixaamay bay ahayd. Allahna subxaana wa tacaala waa ku guuleeyey, Ilaahayna uu difaacay beyta rasuuli illahi calayh isalaatu wasalaam. Qur'aanka Ilaahay ee kalaam raxmaan ah, ee qur'aanka kitaabka musxafka qur-aanka ah ku qoran ee ilaa qiyaami saaca la akhriyayo ayaan rumaysannahay inagu. Shiico calaamo Ilaahay adduunka kaga muujiya, aakhirana Ilaahay cadaab kulul ha xuluuliye. Caaisha waxay ka aaminsan yihiin waxaa Cabdillaahi ibn Ubay ka aaminsanaa, munaafiqaasi ka aaminsanaa. Caaisha inay zina ku dhacday bay aaminsan tahay shiico. Khudbadahooday ku daraan, hadalladooday ku jirtaa. Sidaas hadday tahay, Nebi Moxamed Caaisha ma furin.
Gabadhiisii bay ahayd, isagoo gabadhiisii buu ka dhintay. Macnaheeda waxay dhahan culamada islaamku waxay noqonaysaa mar hadday Caaisho zina ku sheegeen, nebigana inay leeyihiin waa diyuuth calayhi salaatu wasalaam, raalli reerkiisa xumaan uga noqday. Waliajli haada baa culamada islaamku shiicada firqooyinkooda intooda badan ay sheegay inay yihiin kufaar iyo gaalo. Waxaa haddaba ka la yaab badan kuwa ah ka jaahilkeen isagoon diin garanayn oo aan cilmi lahayn oo nebi iyo xuquuqdii waxba ka garanayn, kuwa noocaa islaam u haystee difaaca. Dadkeennu had iyo jalaale jaahilnimada innaga waxay noo dheer caniidnimo. Shaydaan haddaad wax ka sheegtay, ibliis mid difaaca ma haysto, kona Ilaahay baa abuurtay iska daa, waa makhluuq Ilaahay abuuree iska daa dee. Hadda waa ibliis, hadda waa shaydaanka lacnatullaahi calayh, Allah nacdalay, lacanahu Allah Ilaahay uu yihi, ayuu ku odhanaya waa makhluuq Ilahay abuuray iska daa. Gaaladaa cadcad haddaad wax ka sheegtay qaar baa ku odhanaya Ilahay ummaddiisa u daa, Ilahay ummaddayda ii daayay buu yihi. Xaguu Ilahay ku uhi ummaddayda ii daayay? Xagee ku taallaa? Ma aayad qur'aanaba, ma xadiis ba, xagee ku taallaa? Waa caniidnimo iyo muran jacayl iyo jahli. Qaar badan baa dibnahooda iyo carabkooda mooyaane cid kale eersanayn oo diinta carabka iyo dibnahooda kaga baxay, naartana labadaa ku gelaya, cid kalena aan eersanayn. Shiica iyo innaga walaalnimo inagama dhaxayso, diini inagama dhaxayso, dhaqan inagama dhexeeyo, jacayl inagama dhexeeyo. Waxaynu kala dooranaynaa ama iyaga ama Caaisha. Kebaynu dooranayna? Labadaas hays haya, ima Caaisha wa ima shiica. Labadaa haddaad mid dooranayso, kee dooran? Waa Caaisha. Ninka dhaa Caaishana waa rabaa oo jecelahay, waa zawjatu rasuul, shiicadana waan difaacaya, wallahi inaan isqabanayn, isma qabanayso. Caaisha iyo shiico meel isuguma imanayaan, Nebi Moxamed iyo shiico meel isuguma imanayaan, Abubakar iyo Cumar iyo shiico meel isuguma imanayaan. Asxaabta nebigay mid mid u caayaan, mid mid bay asxaabta nebiga u caayaan. Asxaabta rasuulku fadligay leeyihiinna Ilaahay baa qur-aanka uga markhaati kaco, cidna waxba ugama baahna asxaabta rasuulka. Waxaa loo sheegay saxaabada qaarkood, talo macaaishay ahayd, bacdu saxaaba, axadu saxaaba baa lagu yidhi Cumar bay caayayaan, yani iyo Abubakar bay caayayaan dadka qaarkood. Markaasuu yidhi saxaabigii, Ilaahay baa Caaisha miya, Caaisha xadiidka Caaisha marka waxay tahi Ilahay wuxuu doonay asxaabta nebigiisa inaanu ajriga ka kala jarin, oo iyagoo xataa geeriyooday inuu ajriga u wado, ajriga iyo xasanaadka ayuu Ilaahay doonay. Markay carabkan ay la nagnag leeyihiin, xasanaad baa saxaabada uga socda, iyagana naar baa ku socota. Ya shiica asxaabta nebiga miisaankay u kordhinayaan, miyaad ku biiri? Ya si saxaabada ajriga aad ugu kordhiso adna aad naar u kororsato, ma ku biiraysaa? Waa guruubkii naarta guruubkaasi. Maya, Ilaahayna inaguma daro, kuna darsami mayno. Ilahayna waxaan ka magan gelnaa inaanu qalbigayga intaa inago jacayla u gelin, inuu Ilahay ka baryana subxana wa tacaala. Ilaahay dartii baanu shiica u necebnahay, Ilaahay daraaddii baanu shiica u goynay, Ilaahay daraaddii baanu shiica ula dagaalamaynaa, Ilaahay daraaddii baanu shiica fadeexaddeeda u sheegaynaa, cidna waxba kaga dooni mayno. Jacayl Nebi Maxamed aanu jecelnahay iyo asxaabtiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa baanu shiica u nacnay. Shiica iyo shiico jacaylkooda iyo Xafso jacaylkeedu qalbigayga ku kulmi maayaan, wallahi inaanay ku kulmayn. Ilahay baanu ka magan galnay. Markaa ka moodaya dowlado siyaasada isku haya, ya war waxani waa siyaasada, ha ku daali sheekh buu ka odhan, war siyaasadda garmista jaahil baa taro, masaajidka gal oo cibaadayso. Siyaasada diintu akhrata waxba ka garmaysa adugu. Wuxuu haystaa Eeraan dagaalka lagula jeeda inay siyaasad tahay, in diin ay tahay, in Eeraan la naco oo cidda la dagaalamaysa la taageera inay diin tahay, ya uma haysto. Marka jahligayna haysta aawadeed iyo dadka qaar ay mucaarado un kaga dhigtay. Waa dhaweydoo dowladdu ay taageertay, Sacuudiga taageertay, bay qaar mucaarid yidhaahdeen maxaa aynu kala dhaweysanaynaa, waa laba islaame. Waa jaahil, hadda shuruudda salaadda ma garanayo, suu doonuu ka sheekeeyo masiirka ummadda iyo diinta. Waxaan aada ugu farxay wasiirada wasiir ka mid yahay hadalku ku jawaabo, wuxuu yidhi dagaalka shiica iyo sunne dhex kamanayna, dhan baanu ka nahay buu anagu sunni baanu nahay, shiica ma nihin.
Waa hadal qiimo badane moogta, hadal la yaab la weeye oo ka soo baxay yacnaa diin iyo caqiide ku soo baxay. Marka hadday mucaaradadu ku madax marto oo haddii qaallahu la tiraa qaallahdaasi maha ti Ilaahay aad mucaarado. Qaar baa haddii la war ashahaata dawladdu tirahdo war ashahaata, qaar baa wallahi mucaaradaya mucaaradka. Hadda waa ashahaata, qaar baa waxbay uga jeedaan ashahaatadaas. Mushkiladayna haysata waxa weye waxaynu kala garan laanahay wixii Ilaahay agtiisa khayrka laga heliyey, wixii diin ahaa ee dee dadka culimmada looga dambeynayey iyo wixii adduunyaha baynu kala garan laanahay. Waar dagaalka Shiica iyo u dhexeeya Sunne ma aha dagaal siyaasi yahay, waa dagaal diiniya weeye. Shiicana waa mujrimiin, firqooyinkooda 90% ka midina kufaar weeye. Qaar baan Ilaahba rumaysnayn. Maxaa difaaci? Isagii baa kule waxbaana difaacina, orad naga tag. Mashaakilkayna haysta waxyaala la yaab kale waxaa ka mid ah qofku qofka ogol inuu difaaca la qaatay, bal qofkaan kuma ogolayn isagu ka warran. Shiica iyagaa yidhi, oo haddaad YouTubeyada gashood geliso hadalka aan kuu sheegayo isagoo hadlaya yaa soo baxaya. Waa culamada Shiicada kuwa ugu waaweyn. Waxay yidhahdeen nebiga Abubakar khaliif ka dhigtay annaga nebigayagii maha bay yidhahdeen. Ilaaha nebigiisu Abubakar khaliif ka dhigtana ilaahayagii ma aha. Bal ka warran, saad ku leeda waa siyaasad. Ilaahayba kulama rumaysnee, maxaad ku fali? Adiga nebigaagu waayo? Waa Muxamed sala Allahu alay wasalam. Khaliifkiisu waayo? De waa Abubakar. Rabbigaa waayo? Waa Rabbu Muxamed. Intaa inagu midna ma wadaagna bay ku idhahdeen, inay kala kaxeen. Saa haddana ku leedahay daaya waa rag rage. War gaalada siday isaga celiyaan meed arag. Waar gaalada oo la caayaa ma aha raganimo iyo islaamnimo ma aha. Gaalada caydeedu arkaanu islaamka dee kuma jirto, oo qofku kuma islaamo dee. Nin kastoo gaala caaya inuu muslim noqday maaha macnaheedu. Gaaladu iyagaa is caaya, siday isu caayaan islaamku muslimiintu umaba caayaan gaalada, siday dhexdooda iyagu isu caayaan. Ma muslimiin baa markaa iyagu? Nin kastoo Bush caaya ama Obama caaya ma muslim ba? Mashaakilkayna haysta. Nin kastoo Maraykan ka hor yimaada ma muslim ba? Imise gaal baa Maraykan masaalixdiisa ka soo hor jeeda oo ka hor yimid oo diidan oo gaalo ah? Ninkii la odhan jiray Hugo Chavez, ra-iisul wasaarihii Venezuela, Bush wuxuu ku caayay gurigiisa New York buu ku caayay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeedii iyo maqarkeedii dhismaheedii buu ka dhex caayay, isagoo shacbiga Maraykan wada maqlayaan. Ma muslim baa Hugo Chavez? Adaan kuu dhibay kuwan maqaxyaa fadhiyay xamaasadaysan, bal su-aashaa la weydiiyo. War miyaad arag ninkan Axmed Maxamuud Najaad siduu isaga celiyay korneen gaalada? Xagguu gaalada isaga celiya oo beenale mise rigiya iska ridi karaya? Ciraaq gaalo iyo Shiica way ku dagaalameen. Car ii sheeg tuulo ay Shiica qabsatay. Abadan. Qaar baa kodhe Xisbullahi sooti Yuhuudda cashar u dhigtay. Xagee Yuhuudda cashar ugu dhigtay? Yuhuuddu meedaa Xisbullahi la dagaalamaysaba way iskala ciyaaraysay, lamay dagaalamayn. In la dagaalamaan waxay doonayeen inay ku baabiyaan muslimiinta Suuriya iyo Lubnaan iyo siday ugu siqayaan ay meelo ku qabsadaan oo adho idhaho waa meelihii xabaddana lagaga soo ridi jiray. Nimankanna gaaladay hogaamiyaan. Xisbullahina maaha. Culimadu islaamku waxay dhahay Xisbullahi la dhahdaa waa banaana sharciyan, waa xisbu shaytaan, ka haystaana waa shaytaan. Xasan Nasru shaytaan weeye, Nasrullahi maaha. Wallahi inaan Nasrullahi ahayn. Haddaa ii keentaan dadka in hor fadhiya maqliyo kuwan miidiyaha iga daawan doonaba waa weydiinaya su-aasha. Bal waxaad ii keentaan Xasan Nasrullahi oo maalin qura yidhi Ilaahay bismi illaah iyo magaca Aliya awoodda Alle ayaanu ku jabin doonaa cadowgayga carikana bismi Xusein, waanu ka guulaysan doonaa Alqaacida bismi Xusein, waanu ka guulaysan doonaa Daacish bismi Xusein. Bismi illahi ma odhanay mar qura. Waa mushrik weyn weeyaan. Haddaad ku farxasiyo hadday meele ku go'aysaba waa mushrik Ilaahay keyrkii barya. Mushrigna islaam waxba uma qabto. Haddaad tiraa Xasan Nasrullah baa islaam waxu tarayna, Abulahab baa waxu taraya berrina soo socota. Waa mushrik Ilaahay khayrkii rumaysan. Xuseen buu rumaysay inuu awood adduunkan maamulo. Adna waxaad leedahay Ilaahay baa maamulo. Xaggee isaga imanaysaan? In la jeclaadiyo in la taageeriyo sacabka loo garaaca midna ma banaana. Maanta waxaa isdilaya Suuriya Bashaar oo Calawi ah, oon islaam rumaysnayn, oo Calawi ah, Ilaahay kayrkii rumaysan. Waa Shiicada nooca dha Calawiyiinta, waa kuwa ugu xun, waa kufaar.
Culimada islaamku isku waafaqeen ayuu ka mid yihi, iyo kuwo ku kacsan isaga. Dhiigga islaamka ee daadanaya inaguma taageerayno, laakiin labadaa qole is haya, Xasan Nasrullahi kuwee buu la jiraa? Su-aal baan ku weydiy adige, kuwaa sunniga ah iyo kaa shiicigaa kee buu la jiraa? Dee Bashaar buu la jiraa. Muxuu diinta diin sheegayo, muxuu kuwa muslimiinta la dulmiye maalin walba BM-ka lala dhacayo muxuu ugu hiilin waaye uu dhinaca ugaga qabanaya? Isagii Ruushku waa isku saf. Shiica wax tarta dadka ku odhan, taasi wax jira maaha. Waxay culimmada islaamku yidhahaan taariikhda islaamka ee soo jireenka ah laguma hayo weligeed shiica gaale ka guulaysatay. Haddaad soo hesho abaalgud baad leedahay, jaa'isad baad leedahay. Taarikhda meel walba soo baadh, shiici gaal la dagaalamo ka guulaystay haddaad keento oo islaam wax u taray oo diin difaacay oo gaale ka celiyey islaam haddaad keento, abaalgud baad leedahay. Lama soo helayo. Ma taariikh aanay lahayn baad u samayn karaysaa adigu? Ma samayn karaysid. Shiica waa noocaa, waa dad qubuuriyiin oo ahlu qubuur ah, Ilahay keyrkii bay baryaan. Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam qaarkood nebinimo uma qirsana. Waxyiga Cali baa lahaa bay yidhahdeen, Jibriil baa la khaldamay. Malaa'igta Jibriil bay ugu necabtay shiico, malaa'igta Jibriil bay ugu necab yihiin. Warma kuwaasaa islaama? Adaan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Ninka malaku Jibriil ka nabadgeli waaye ayaa muslima? Maxay kuga cadhoodeen ay ku haystaan? Muxuu ku samey malaku Jibriil? Waxay leeyihiin waxyigii uu Cali u dhiibi lahaa buu Moxamed u dhiibay. Marka Nebi Moxamed nebinimadiisu waa forgery bay aaminsan yihin, maaha sax bay ku leeyihin. Qaar baa kuodhan xagee, qaar baa kuodhan xagee ku yidhaahdeen, isagoo kuwan eedaamaya ee ashhadu anna Muxamadan rasuulullah aada haya. War shiica waxay taqaanaa waxa la dhahaa attaqi, taqiya, oo ayaan lagaa garan bay waxa la ayaan lagaa garanin. Ashhadu anna Muxamed rasulullah maxay daba dhigaan? Ashhadu anna Caliyan waliyullah. Ma aadaankii nebigaa kaas? Adaanku weydiiyey. Marka ma aadaan baa koodu mise wax iyagu samaysteen? Way addimeen miyaa la odhanaya? Ninkii ashhadu anna Caliyan waliyullahi ku addimay u addimay miyaa la odhanaya? Xaya calaa khayri alcamal, xaya cala salaa wuxuu racinaya xaya calaa khayri alcamal. Ma aadaankii nebiga? Dee waa in diinta la fahmo. Xaggee ku taallaa? Marka hadallada noocaasi waa hadallo qaldan oo jahli iyo aqoon darro ku soo baxaya. Shiico waa qoom ka fogaaday Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. 90% firqooyinkooduna kufaar weeye. Inta ka islaamkii waa midhadh firqooyinkooda, kuwaasina waa midhadh lunsan weeyaan, laakiin aan diinta ka bixin, laakiin lunsan. Laakiin badanka firqooyinkoodu iyaga qudhoodu isma ogolo, ganbay iska siiyaan. Waa boqolaal firqo wey shiicadu, firqad qura ma aha, badankooduna waa kufaar firqooyinkoodaas. Haakada waqaca fi saxiixayn, sidaasaa saxiixayn ku soo aroortay ana almuqaawila lisacad ibni Cubaad, Sacad ibni Cubaada ninkii hadalkaa ku yidhi, huwa Sacad ibnu Mucaad inuu ahaa. Wa hada min almushkilaat, waxaanay ka mid tahay qisadani waxyaalaha mushaakilka mushkilaadka ah ee shak yani isdhex gashan ee aan caddayn, alatii ashkalat ee ka murugtay calaa kaiiri min ahli lcilmi, in badan oo culimada ka mid a, bilmaqaazi, culimada maqaazida iyo taqaano taariikhda. Faina Sacad ibni Mucaad, Sacad bin Mucaad, laa yakhtalif axad, qofna ma diidiyo, minhum culimada, laa yakhtalif axadu minhum, mid culimada ka mid iskuma khilaafin, annahu maata inuu dhintay ithra Qurayda, dagaalkii reer Bani Qurayda dabadii. Waqad kaanat caqiba alkhandaq, dagaalkaasina wuxuu ka dambeeyey dagaalkii Khandaq. Wahiya sanata 50 cala saxiix, sanadkii shanaad baanay dhacday sida saxiixa ah. Uma xadiiu lifki, xadiisulifkuna uu kasii dambeeyey intaa. Laa yushaku, lagama shakisna, anahu fii qaswati Bani Mustaliq, in qisadan ay dhacday dagaalkii reer Bani Mustaliq dhexdeeda. Wa hiya qaswat lmuraysiic, waana dagaalkii Muraysiic loo yaqaanay. Wa qaala Zuhri wuxuu yihi fi qaswati lmuraysiic, waqad ikhtalafa annaas, dadku way isku khilaafeen, fi ljawaabi can hada, inay ka jawaabaan Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibni Cubaade arrinta qisatulifkiga, khilaafkay isku khilaafeen. Faqaala Muusa ibnu Cuqba wuxu uhi fima xakaahu lbukhaariyu canhu, wixii Bukhaari uu ka soo wariyey, ina qaswat almuraysiic kaanat fi sanati araabic arbac, sanadkii afraad bay dhacday buuri. Wa hada khilaafu ljumhuur, taasina culimada badankoodu siday sheegeen si khilaafsan wayaan bur sheekhu. Culimada badankoodu waxay sheegeen inay sanadkii lixaad waxa weya markaasi ay ahayd qaswatu Bani Mustaliq, sanadkii lixaad inay ahayd. Uma fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan maa yanfi, wax diidaya, maa qaala, waxa uu yidhi, liannaha qaalat Caaisha, waxay tihi wadalika bacda maa unzila alxijaab, intii xijaabka lasoo dejiyey kadib bay qisadan dhacday bay tiri Caaisha. Walaa khilaafa, culimaduna iskuma diidana, annahu nazala, inuu soo degay Xijaabku sabiixata dukhuulihi, subxii nebigu la aqalgalay bizaynab bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxshin markii nebigu la aqalgalay, subxuu la aqalgalay buu soo degay xadiis aayadda xijaabka sheegaysa. Waqad sa'ala rasuulu llahi Zaynaba, nebiguna waa kii Zaynab wax ka weydiiyey can shani Caaisha, arrinka Caaisha, soo maha? Marka nebigu dee Zaynab ma isagoon qabin buu Caaisha wax ka weydiinaya? Waa maya. Xijaabkuna wuxuu soo degay Zaynab aqalgalkeedii, qisadana xijaabka dabadii bay sii ahayd weliba. Kolkaas sanad afraadii wax u dhowtoona inaanay ahayn baa xadiidku sheegaya. Fa qaala, waxay tihi Zaynab markii nebigu weydiiye Caaisha: axmii samcii, waxaan ilaashanayaa maqalkayga oo basar iyo araggayga. Qaalat Caaisha, waxay tihi: wahiya alatii kaanat tusaamiinii, Zaynab waxay ahayd tii igula tartamaysay ee ila yani ila barbartamaysay min aswaaji nabiyi, dumarka nebiga. Waqad dakara ahlu tawaariikhi, culimada taarikhdu waxay sheegeen ana taswiijahu biha, guursadka nebigu guursaday Zaynab, kaana fii Dilqicda, bishii Dilqicday ahayd, sanata 5, sanadkii shanaad. Fabatula, waxaa deedna ku buray sidaa maa kaana wixii hore ay dadku yidhahdeen. Walam yanjali lishkaal, laakiin weli shakigii iyo xadiidka yani Sacad, labada Sacad ay sheegaya inay wada hadleen, weli ishkaalkii iyo murugii ku jiray muu faydmin buu sheekhu. Wa ama alimaam Maxamed bin Isxaaq bin Yasaar faqaala, wuxuu yihi caalimkaa weyni oo culimada qazawaadka iyo taariikhaha aadka ugu cilmiga badan leh: ina qaswata Bani Lmustaliq kaanat fii sanati 6, sanadkii lixaad bay dagaalkani dhacay. Wadakara fiiha xadiid alifk, qisada iyo sheekada markaa beenta Caaisha laga sameeyeyna qisadaasay dhex dhacday oo dagaalkaa waqtigii dagaalkaa laga soo noqday bay ahayd. Ila anahu qaala, wuxuu ku daray can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Caaisha fadakara xadiid, faqala wuxu faqaama Usayd ibnu Xudayr baa istaagay, faqaala wuxuu ihi: ana acdiruka minhu, anigaa kaaga cudur daaraya. Halkaas Sacad ay axaadiidka qaar ku sheegeen, xadiidkan wuxuu sheegay Caaisha isagoo ka warinaya inuu istaagay Usayd. Walam yadkur Sacd ibn Mucaad, Sacd ibn Mucaad ma sheegin. Qaala Abu Maxamed ba wuxu uhi: wahada asaxiixu aladi laa shaka fiih, kaasina waa sida saxdiina, waa sida aan shakiga ku jirin. Wadalika cindana wahmun, agtayadana kaasi wuxuu ka yahay yani ismoodsiis, oo inuu Sacad ibnu Mucaad ahaa qofkii ereyga yidhi waa ismoodsiis buuri, saxaabadu ismoodsiiyeen ee hadalka cidda raawiga warinaya sidaa moodee, laakiin hadalka cidda tiri Usayd buu ahaa. Wabasada alkalaama fi dalik, hadalkana aad buu ugu xeel dheeraaday, maca ictiraafihi, isagoo qirsan, biana dikra Sacad, Sacad sheegidda axaadiida qaar lagu sheegay, jaaa min turuqi sixaax, inuu ku yimid dariiqooyin saxa. Qultu waxaan buuri: wahuwa kama qaala in sha Allah, waa sidaa uu sheegay Ibnu Xazm raximah llah, oo Sacad ibnu Mucaad xilligaa ma noolayn, sidaasaa saxiixa, cidda hadalka tirina waa Usayd. Waqad waqaca min hada namt, waqad waqaca waxaa dhacay min hada namt, namadka iyo noocaas oo kale, sidaasoo kale maaragtay sheegaya Usayd, waxaa dhacay fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, mima laa yugayiru xukman, waxaan xukunka waxba ka bedelayn, axaadiiun dawaatu cadad, axaadiis tiro badan baa sidaa sheegtay, laakiin xukunka waxba ka bedeli mayso. Sacad ibn Mucaad inuu dhintay xilligaa ka hor yani waxba ka bedeli maayaan. Waqad nabaha annaasu, dadkuna way ku baraarujiyeen calaa akariha, axaadiidta badankeeda culimaduna way baraarujisay. Waqad xaawala bacduhum, dadka barhkoodna waxay isku dayeen ajwibatan, su'aalo, jawaabayna ka bixiyaan, yacnaa Sacad qaabku hadalkan u yidhi iyo Sacad masagaa yidhi iyo Sacad ma noolaa iyo jawaabay isku dayeen. Fatacasafa, dabeedna waa uu isku adkeeyey, wuxuu galay markaa tacasuf iyo yanaa waxa weeye markaa ismaqiiq aan maaragtay jawaabtu ku habboonayn oo waxaan yanaa munaasab ahayn ayay dadka qaarkood isku dayeen buriya jawaab ka dhigaan. Wallahu subxaanahu wa tacala lam, ilahay baa xaqiiqada og bur sheekhu. Marka qisadani qiso la yaab badan bay ahayd, xikmad badan baa ku jirtay, fawaa'id badan bay saxaabadu ka heleen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku kashifay dhagartii iyo shirqoolkii munaafiqiinta buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey. Xumaanta dadka munaafiqiinta iyo muslimiinta ay u qabaan iyo islaamka iyo diinta saxda ahna Ilahay waa ku caddeeyey. Kuwa maanta munaafiqiinta dhibaatadaas samaysay maanta waxaa la nooca kuwa shiicada la yidhahdeen ka warranay ee aaminsan waxaa Cabdillaahi bin Ubay bin Saluul ka aaminsanaa Caaisha, oo ah inay Caaisha ku dhacday xumaan, beri baanay Caaisha ka tahay, Ilahay baana beri yeelay. Wallahu aclam, sala allahuma calaa nabiyina wala saxbi wasalam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم.
وحليف